Si rasmiya Balde iyo Gundi waxay dib ugu soo laabteen tababarkii, halkaasoo ciyaartooyda iyagu aan xulalka aadin ay tababarka kula qaateen qeyb ka mid ah, laakiin Frenkie de Jong isagu weli gym-ka ayuu ku tababaranayaa. Markaas maanta ayaa Hansi Flick iyo ciyaartooydii kale iyagoo aan xulalka aadin tababarka ay dib ugu soo laabteen. Balde iyo Gundi iyagu way soo laabteen, waana u diyaar kulanka Atletico Madrid ee Sabtida la ciyaarayo, laakiinse Frenkie de Jong ayaa isagu calaamad su-aal saaran. Marka waan eegi doonaa beritole bal inuu tababarka isaguna dib ugu soo laabto ama Arbacada iyo Khamiista markay dib usoo laabtaan ciyaartooyda iyagu xulalka aaday inuu tababarka la qaato. Markaas la kala ogaan doonaa inuu u raaci doono safarka ciyaartooyda Madrid siday ula soo ciyaaraan Atletico Madrid. Si kastaba haatee, xataa hadduu kulanka soo laaban waayo, labada kulana ka dambeeya waa iska soo laabanaya oo waxa soo dhawaatay xilligay soo laabanayeen ciyaartooyda markaa dhaawaca ahaa ka hor intaan international break la gelin. Gundi iyo Balde iyagu way soo laabteen. Frenkie de Jong isagana waan ka warsugi doonaa bal ilaa inta ka horeysa kulanka Atletico Madrid. Haddaba hadda halkan soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Macsalaama, Visca Barça.